Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Qodobada barnaamijkan adi kugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya daqiiqada ayaa loo qabtay inay Soomaaliya ka baxaan. Villa Soomaaliya oo qorshayaab la dejistay. Codad sir ah oo si gaara inoo soo gaaray ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya magacaabista Saadiq John iyo Asad Diyaano, go'aan rasmiya ayaa laga gaaray. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan daawan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro oo fadlan subscribe sar halkaad naga daawanaysa ee Xanta Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtidaada saliimka. Leegtu waa u muhiim muuqaalkan ee ha hilmaamin. Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaal oo la hadlay warbaahinta Xanta Wararka, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn go'aan gaartay kaas oo la xiriira magacaabista Asad Diyaano, Saadiq John iyo Shuute. Waxaa lagu waramayaa in Saadiq John saacadaha fooda nagu soo haya la filayo in loo magacaabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaas oo hadda uu hayo Sulub Axmed Firin, halka Asad Diyaano lagu wado in loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka, kaas oo hadda uu hayo Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, kaas oo lagu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka uu markaasi wax natiijo ah kusoo kordhin waayey. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa si aada loo hadalhayay magacaabista shakhsiyaadkan, balse ugu dambeyn hadda ayaa go'aan rasmiya laga gaaray, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xilkas ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ah loo saadaalinayo in seefta xilka qaadistu ay mari doonto. Ciidamada xoogga dalka ayaa hadda waxa ay wajahayaan culaysaad maamul ama hoggaan oo aada u xoogan, waxaana la filayaa haddii Asad Diyaano loo gacan geliyo in isbeddel waaweyn uu dhacayo, sida dad badan ay qabaan. Daawade, aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu wadaa in ay baxaan dhowaan, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Isaga oo ka hadlayay baraha bulshada, gaar ahaan X ama Twitterka, ayuu sheegay in December inta aan la gaarin ay baxayaan gebi ahaan ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga, islamarkaana ay Itoobiya bilowday in ay ku xadgudubto qarannimada jiritaanka dalkayna, sidaas awgeedna ay dhowaan isaga baxayaan dalka guud ahaantiis. Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada kale ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalalka Burundi, Uganda, Kenya iyo Jabuuti, ay baaqi kusii ahaan doonaan Soomaaliya, balse ciidamada Itoobiya gebigoodba ay baxayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya ku jooga wejiyo badan. Kuwa ATMIS ah ayaa jooga, kuwo kale oo markaasi ka socda dowladda Itoobiya islamarkaana taliskoodu uu maamulo ayaa joogo. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah sida Dolow ayay Itoobiya si rasmiya u maamushaa, waana arrintan in si deg dega looga feejignaadaa. Xuseen Macalin Maxamuud oo hadlay ayaan kuu baahinayaa codkiisan. Daawade, aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Leegtu inay muhiim inoo tahay ha hilmaamin.
Intaas marka waxaan isku soo xirayaa istaraatiijiyada guud oo Shabaab lagula dirirayay oo militariga ka bilaabatay ilaa maaragtay counter propagandada. Qodobka labaad oo aan rabo in aan address gareeyo waxay tahay waxa loo yaqaano siyaasadda amniga ama in laga heshiiyo amniga dalka sida loo maareynayo ama loo maamulayo. Waad la socotaan 2017-kii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu markii koowaad inay ka heshiiyeen heshiiska amniga qaranka. Heshiiskaas runtii heshiis aad u fiican uu ahaa, qabyuu ahaa oo labada hay'adood oo militariga iyo booliiska keliyuu focuska saarayay. In badanna lagama hirgelinin oo inteeda badan unimplemented ayuu ahaa. 2023-kii bisha March Ayaa mar kaleeto fursad dowlad goboleedyadii dowladdii federaalka ahayd ay Baydhabo heshiiskii ku dhammaystireen oo hay-adihii oo dhan ay ku dhammaystiran yihiin heshiis maaragtay hirgelinteediina isla markiiba ay bilowdeen, ay ugu horreeyeen in maaragtay la focus gareeyo in shuruucdii heshiiskaas ka dhalan lahaa oo dhan maaragtay la hirgeliyo. Shuruucdaas liiskooda iyo gadaal ayaan idinkala share garayn doonaa, laakiin kuwana waa la hirgeliyey, kuwana hadda pipelinekay ku jiraan oo ama waa draft oo waxay yaalaan golaha wasiirada ama final stageskii draftska ayay marayaan consultationskeeda oo aysan maaragtay ay u socdaan. Marka hawsha in ciidanka dib loo dhiso waxay ka bilaabataa horta isfahan, waxaa ku xiga in xeerar iyo shuruucdii hawsha lagu maamuli lahaa. Dib u dhiskana dabcan wuu maaragtay hirgelinteeda horuu u socday. Waxaa notably ah oo aan dul istaagi karaa labadii sannadood dowladda Soomaaliya waxa uu hirgashay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan 18,000 ah oo military ah ay soo saarto oo ay hubayso, ay intooda badanna ay goobihii loogu talagalay ay maanta ay joogaan. Mar kaleeto waxaan leeyahay waa xilligii ugu koobnaa oo intaas ciidan la eg ay dowladda Soomaaliya hal mar ay soo saarto. Maaragtay sidoo kaleeto implementationkii national security architectureka ama hirgelintiisii waxaa ay dowladda Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa experts caalami ah ay ka shaqaysay in ay ciidamada xoogga, ciidamada booliiska iyo ciidamada asluubta qaabkii loo tayeyn lahaa in ay qaab farsamaysan usoo bandhigtay sanadkii dhaafay December magaalada New York, oo ay kaga soo qeyb galeen dhowr iyo 30 dal oo hawshaas qaabkii loo taageeri lahaa loo soo bandhigayay. Hawshaas maaragtay waxay ahayd howl guul kusoo dhammaatay oo hadda beesha caalamka sidii hawsha taageeradoodii loo hirgelin lahaa jajabinteedii shaqadeedii ay hadda socoto. Waxaan quickly rabaa inaan idiin dul maro inta sharci oo howlahan maaragtay amniga khuseeya oo baarlamaanka maray. Waa sharcigii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharcigii argagixisada, sharcigii maaragtay cunaqabataynta maaliyadda argagixisada iyo maaragtay Cyber Security Act oo hadda yaalla baarlamaanka, firearms billka oo hadda baarlamaanka yaalla, immigrationka iyo data protection actiga oo sidoo kaleeto la xiriira amniga iyana waa la baasgareeyey. Howlahaas marka iyana waxay khuseeyaan hawshii maaragtay dib u dhisida ciidamada iyo maaragtay qorshahii dowladda iyo waxa ay ka qabatay. Hawsha New York lala tegay waa qorshe.
Sida aad maqlaysaan, bakaa waxa uu ahaa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Muuqaalkan sii share gareen oo saaxiibada la wadaag. Ammaane Allah.